Walaalada halkan kasoo muuqda sida Ridwaan, ninka la yiraahdo Hunter Darisle, yani ragga sidan sameeya ku caanbaxay, iyagana fariin baan u diraya. Waxaa idinka codsanayaa, insha Allah, haddaydan dayn karinba, deynba maysaan ilaa in Ilaahay u naxariistay maahaane, inaad noogu bedeshaan booska gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha idinla dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalintiina Allah idiin qurxiyo, walaalayaal. Anigu waa fiicana, idinkuna waa fiicantiin baan rajeynaya. Maqaalkan, insha Allah, hadduu idin soo gaadho muuqaalkan, share gareeya, insha Allah biidnillahi tacaala. Allana ha idinka abaalmariyo haddaa meel dheer gaadhsiisaan. Saalaajigeeda mawduuca saakaan ka hadlaynaa waa mawduucan aad aragtaan.
Qoftan hadaa fiiri, horta way qaliirantaa. Qoftan way qaliirantaa, meel ay ka dhisantay ma arki. Marka hore iyo gadaal kama shidno. Marka waxaan jeclaan lahaa hore iyo gadaal inay soo buuxiso. Marka waxyar ma soo socon kartaa?
Innaga dad Soomaaliyeed baynu nahay, waliba Islaam oo muslima. Dad muslimiina dhaqanka inay leeyihiin iyo in kale, walaalayaal, su-aasheeda idinka idin weydiinaya. Muslimku Ilaah subxaana wa tacaala waa nin isku dhiibay weeyaan, waa nin qiray Ilaahay maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, Nebi Muxamed calayhi salaatu salaamna Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii inuu yahay, addoonkiisiina uu yahay. Inta wixii ka dambaysa dayasha laga rabayo, awaamirta Ilaahay inuu fuliya baa laga rabaa. Ikhtilaad rag iyo dumar bay soo ifbixiyeen. Marka walaalayaal, dhalinyaradu xaaladan ay ku socotaa waa xaalad xadka baxa weeya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Haddaad idinku daymootaan oo aad fiirisaan oo followgiyo like-ta aad saartaan, abaari hadday timaadaa kuwa keliya kuma dhacaysa, idinkana way idinku dhacaysaa. Maciishada oo adkaatay haddaad aragto iyo farxadda oo lagaa haysto iyo yacni xoogaa xoolihii oo kugu yaraada haddaad aragto, fabimaa kasabat aydiina, waa waxaan ku kasbanay gacmaheena weeya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Musiiba idinkuma dhacdo, dhibaata idinkuma dhacdo ilaa waa waxaa gacmihiina ku kasbateen weeyaan. Gabadh muslimada in la qiimo rido oo intii lasoo istaajiye halkaa lasoo istaajiye lagu yiraahdo nin dooro.
Horta waa ku mahadsan tahay inay dooratay.
Ya sii jeedso ama soo jeedso ama fadhiiso, imaad cajabin adigu imaad qancinin, yacni waxaasoo dhan la yidhaahdo, cidda u sababa waa inaga weeyaan. Maadaama followdii iyo like-tii iyo share-tiiba u badinayno oo dhallinyaradii ay noqotay dabeecadeennu ay noqotay dabeecadda doonfaarka, ila waxba ma diida doonfaarkuyo, waa bilaa dareen iyo dux weeyaan. Haddaynu inagu noqono bilaa dareen iyo bilaa dux oo aynu cadhoon weyno oo aynu dhihi weyno diintan inaga iskale, ayanqusu diinu wa ana xayun, haddii laynaga waayo, waxaa dhacaysa, walaalayaal, inay iyaguna isku dhiiradaan oo mid kastaaba ayana u baahatay in la dhiirigeliyo oo kulligood dharka ay dhigtaan. Axibatii fillaah, hooyooyinkan fariinu diraya. Hooyo, gabadhaada ma u jeedaa? Kole waa ogahay xanuun badan inaad dareemayso, waa soo korisay, waa kusoo dhibaatootay, waa kusoo rafaaday, bal mustaqbal dhan baanu ka doonanayo inay badasho xaafad, mustaqbal jiil dhan inay badasho, madax ay soo saarto. Laakiin gabadhee wax soo saaraysa maanta? Waa qaliilan weeyaan. Intii yareeda wax soo saaraysa waa inta la durayo, la caynayo. Inta maanta yani qiimo beeshayna waa inta keep going la leeyahay, la dhiirigelinayo weeyaan. Barnaamijkan, walaalayaal, iminka inagu fiday waa barnaamij aan qiimo lahayn ee hooya ka digtoonow, aabba ka digtoonow. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Kullukum mas'uulun", kullukum dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, "kullukum raacin", kulligiin raaciyiin baa tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux kasta wuxuu mas-uul ka yahay cidda uu raacayo. Maadaama gabadhaada sida saylada oo kale neef yaalla, marna la tuujinayo, marna sii jeesa, marna soo jeesa la leeyahay, maxaad ka nooshahay? Akhbiruunii mataa taqdabuuna. Goormee cadhoonaysaa? Goormee dareemaysaa waxaan dareemayno? Goormayna la dareemaysaa? Axibatii fillaah, fariintaasaan idin diraya waalid, insha Allah. Walaalada halkan kasoo muuqda sida Ridwaan, ninka la yiraahdo Hunter Darisle, yani ragga sidan sameeya ku caanbaxay, iyagana fariin baan u diraya. Waxaa idinka codsanayaa, insha Allah, haddaydan dayn karinba, deynba maysaan ilaa in Ilaahay u naxariistay maahaane, inaad noogu bedeshaan booska gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha idinla dhashay. Sababtoo ah yani ma awoodaysaa, waxay idinla tahay qiimo beel bay idinla tahay, qiimo dhac bay idinla tahay. Gabdhaha kale Soomaaliyeed inaad ka duubtaanna fanis bay idinla tahay, oo waxaad leedahay ilbax ma tihidin. Yacni ilbaxnimada hadday ku jirto gabadhu inay nin doorataa ama walaashaa ku samaysida ya, ilaan ilbaxnimadii baa ku jirta sidaad sheegaysa, adigu sheeganaysa laakiin walaashaa u quuri maysid, la dooni maysid, meel xuna istaagta la dooni maysid. Ya damiirka ku siin waaye walaashaa inaad ka duubto gabadh Soomaaliyeed oo muslimada haddii uu ku siiyey inaad ka duubto, lastu bishay shay, waxba ma tihi.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, ya intaydan khasaarin sidii qaabkii Firco oo aydan qaniinin dibintiina qarkeeda, iminka Ilaahay qunuudiina qoraya ood qardaysan kartaan waxaad qaadan lahayde. Ya imise yuutabaraaba adduunyada ka tagoo galbaday oo iyagoo ficilka xun ku muugan, imise fanaanin ayagoo heesaya dhintay. War maanta toobadu idiin furan tahay, toobadkeeno Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda. Ilaah subxaana wa tacaala ummadiisana ha luminina. Limaada? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel dad muslimiina xumaata dhexdooda inay ku faafto, ayagoo adduunyadana cadaab bay ku leeyihin, aakhirana cadaab bay ku leeyihiin. Walal matanan xumaan ahayn, matanan xumaan ahayn, matanaan ceeb ahayn, matanaan qiimo beel ahayn, matanaan sharaf dhac ahayn, matanaan ummad yani halaageedii ahayn. Ya ummad haddii yani inay halaagsamayso, ay baaba'ayso, ay dabar go'ayso, waxaa lagu ogaadaa waa markay gabdhahoodu ay qiimo beelaan weeyaan. Maanta gabdhaheeda waxaad ka dhigteen yani saylada neefka joogay, iyagii baa isku mid noqotay. Xataa bal haddii xitaa intaad doorataan aad niyada is idhahdon qiimayn lahaydeen, idinla yar fiicnaan lahayda jaalanjigiinu, may adiga kaama helin, adigu sii jeeso, adigu maradan kuma qurux badnin, meeshu ma masaajida, xijaabadan waaweyn, bal maradan yar dhig. Dumarkii aada u sharaf dilaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaa Ilahay u noqotaan. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaam.